Ninka la yidhaahdo Fadaasar, xildhibaan Cabdicasiis, su-aashii ayada ahayd laftirkeedii baa kugu soo maqan. Bal wixii aad bulshada Soomaaliyeed arrintaas aad qabto ama aad xog u hayso, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan uga mahad celiyo dhammaan markii igu horeysay oo TV-ga agaasimaha Horn Cable TV nala fadhiyo ama la igu casumay inaan ka qayb galo barnaamij ku saabsan ama looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Wariya Duraan, sidoo kale waa kuu mahad celinaya.
Waa kugu soo dhaweynaynaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku mahmaahaan oo jirtaa saddex ayaa saddex ugu liita: caalim alle cabsidiis lagu waaniyey, ciroole dantiisa lagu waaniyey iyo catrad xishood laga waayey ayaa dadka ugu liita. Mujtamaca Soomaalida ahi waqti ku filan ama dhibaato ku filan waxaan maraynaa 22 sannadood. Qiil dambe ma harin iyo marmarsiyo loo raadsado shacbiga Soomaaliyeed oo ah hanaanka dib u heshiisiinta iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa la marayaa waqti kii ugu munaasabsanaa ee lagaga gudbi lahaa hanaankii kooxaysiga, dadqalatada iyo dooxatada ee ka jiray Soomaaliya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo oo ahayd
xilliga hore qodobada.
Dhammaan sida ku cad heshiisyadii ay gaareen dhinacyada isku haya xasradda siyaasadeed ee ka ogan Soomaaliya iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo isbedelada guud ahaan ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma jiri doonto marmarsiyo dambe oo shacbiga Soomaaliyeed lagu sii haysan doono ama muxuu ahaa ama afduub loo sii haysan doono, walow haddana ay sida dadka intiisa badani ama caqligu uu tilmaamayo ay jiri karaan caqabado. Caqabadahaasi noocee ayay noqon karaan? Waxaa u sheegaya qaybaha bulshada Soomaalida ah ee caawa naga daawanaya telefishinka Horn Cable in maalmihii tegay hadaladii taariikhda galay ee hogaamiyayaal ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida ama horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa burburkii qarannimo ee Soomaaliya ay shacbiga afka u geliyeen ee ahaa "Looma dhamma", khasab waa loo dhan yahay. Dhibkii aan isku haynay kasokow, caalamka markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada Soomaaliya ka soconaysaa, waxay maraysaa heer saameyn ay ku yeelato caalamka intiisa kale. Caalamku khasab bay ku tahay inay Soomaalida ku riixaan. Cid diidi kartaa ama ishortaagi kartaana ma jirto, caalamkuna kama aqbalayo. Waxaad garanaysaan fursadii ugu horeysay dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaana waa kii dacwadiisa la qaaday. Cid kasta ama horjoogo kasta ama maamul kasta oo institution kasta ee Soomaaliya ka tirsan, oo ay ku jiraan Somaliland, oo ay ku jiraan Puntland, oo ay ku jiraan Ahlu Sunna, oo ay ku jiraan dowladda kumeel gaarka ah, horjoogayaashooda ciddii ka hor timaada waxaa sugaysa maxkamad cadaalad ah oo qabanqaabadeeda bilaabatay goor kasii horeysay hadda. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inay dhowdahay dowladnimadii Soomaaliya.
Kalsooni baanad ka qabtaa?
Kalsooni baanan ka qabaa in arintaas iyada ah dhammaan qodobadii ka soo baxay shirarkii Garowe 1, 2, kii Muqdisho, Garowe 1, Garowe 2, Addis Ababa iyo Turkiga. Addis Ababa waxaa laga soo saaray 16 qodob. Wuxuu kaga duwan yahay kan Turkiga, 40 qodob baa laga soo saaray. Dokumentigiisiina waa haya isagoo faahfaahsan, laakiin hostage dambe shacbiga Soomaaliyeed looma sii haysan doono.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan Sicid. Maadaama adiga aad barnaamijka nagala qayb qaadanayso, muhiimaduna ay tahay maadaama goobjoog aad u ahayd shirkii ka dhacay dalka Turkiga oo socday maalmaha aadka u farada badan, bulshada rayidka iyo odayaal dhaqameedka iyo kuwii ugu dambeeyay siyaasadda, waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso shucuurtii dadkii kasoo qayb galay, ama bulshada rayidka ha ahaato ama oday dhaqameedyada ha ahaadaan, iyo weliba kaalinta ay ka qaadatay Somaliland shirkaas.
Duran, su-aal aada u fiican weeyaan run ahaantii. Horta dareenka dadku aad iyo aad buu u fiicnaa runtii. Waxaanad moodaysay in ay dhibaato markaa ugu dambeyso Soomaaliya. Tirada 300 dad u dhaafaya baa shirka joogay. Sidaan idin sheegay, 135 waxay ahaayeen odayaashaas, odayaal dhaqameedyada ka yimi gobolada oo dhan, meel kastaba oo Soomaaliya ha noqotee, iyada oo gobolka gobolada Somaliland Odayaasha ka yimi aanay ahayn kuwii rasmiga ahaa ee matalayay iyagu markaas oday dhaqameedyadaas, haddana lagu saleynayay inay matalayaan Somaliland. Mar aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas sababta odayaal aan matalayn oon kuwii rasmiga ahayn Somaliland ay u joogaanna, waxa uu sheegay inaanay legitimate ama sharciyan u haysanin inay keenaan, yani inay meeshu bannaanaato. Marka wuxuu yidhi cid inaanu ku buuxinaa waxa weeyaan daruuri, ciday doonta ha noqotay, duruuftaa keentay. Taas waa ta Somaliland. Ta dadku aad bay u kacsanayd runtii oo aad bay u fiicnayd, iyadoo runtii anigu aan dareensanaa inaad moodo dadkaasi aragtiyada iyo fikradaha qaabka dowladda loo dhisay ay ku kala duwanaadaan, laakiin haddana waxay ka midaysnaayeen in dowlad la dhiso, oo dadkan waxay doonayaan in dowlad loo dhiso, balse fikradihii iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo siday noqonaysa iyo wixii o dhan baa ku kala duwanaa. Tan odayaashu nidaamkooda waxa weeyaan in baarlaman baa la doonaya in la doorto, oo odayaashu dadkan ay soo xulayaan inay noqdaan dadkii markaa iyagoo laftigoodu baarlamanka soo geli lahaa, iyada oo markaa Qaramada Midoobay cid ay u xil saartay ayaa dadkaas markaa criteriyada kala fiirinaysa oo kala adkeynaysa, iyadoo lagu eegaya tacliinta qofka, aqoonta qofka baarlamanka matalaya. Marka odaygaas ayaa laga doonaya inuu keeno qofkii matali lahaa yani shacabkiisa iyo dadkiisa. Ta kale, in Somaliland khaas ahaan shirka markii hore way yimaadeen, waxay yimaadeen iyagu labadii maalmood ee shirka officialka ahaa. Maalintii koowaad oo kale waxay yimaadeen, waxaa lagaga hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa lagaga hadlayay biyogelinta, waxaa lagaga hadlayay wadooyinka, waxaa lagaga hadlayay tamarta. Iyagoo waxay ku dareen qodobka afraad oo ahaa resilience, yani qofka Soomaaliga inuu noqdo qof jira oo shaqaysan kara oo wax qabsan kara, because soomaalinimadii baa luntay, yani qofkii baa burburay, qofkii Soomaaliga wuxuu noqday qof aan waxba qabsan karin. Marka qofkii inuu noqdo qof wax tari kara ayay yidhahdeen. Sidaan warkaba ku sheegay, Turkigu, ra-iisul wasaare wuxuu sheegay Cabdiweligaas, Turkigu waxay fahmeen qaacidadii rasmiga ahayd ee Soomaaliya xal lagaga gaari lahaa, iyagoo yidhi horumarintana waanu wadaynaa, midayntana waanu wadaynaa, si aanu markaa labadiiba uga midho dhalino waanu dalkii dowladdaa ugu samayno. Waxay yidhahdeen sidoo kale horumarinta waa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay, shirka ka hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bostek. Isagu wuxuu sheegay Soomaaliya, wuxuu yidhi waa meel furan, dhibaatadii way dhammaatay, waa xilligii ganacsiga iyo horumarinta Soomaaliya laga shaqayn lahaa buu yidhi. Ummadda iyo yani dowladaha caalamkana waxaanu kusoo dhaweynaynaa inay waddanka horumarsadaan oo waddanka soo galaan oo ay investment iyo dhaqaale ku samaystaan waddanka. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Erdoganna wuxuu sheegay in aanay ka noqonayn Soomaaliya. Wuxuu yidhi lanama cabsi gelinayo, mana ka noqonayno waddanka, isla markaa saasaan ku galnay weeyaan, nabadna waan ka dhalinayna.
Sicid, adag maadaama goobjoog ka ahayd, waxaa jira warar sheegaya in shirkaas dhexdiisa lagu sheegay, xataa qoraal lagu soo saaray, in uu jiro shir kale oo lagu qaban doono dalka Yurub. Maxaad ka haysaa arrintaas iyada?
Waa si fiican, Duraan. Shirkan wuxuu shirkani daba socday markii horeba shirkan Turkiga lagu qabtay, shirkii ka horreeyey London lagu qabtay Febraayo oo la socotay. Kaa waxaa kasii horreeyey mid kaloo Turkiga lagu qabtay. Marka Turkiga shirkan ka dhacay wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee Soomaaliya loogu qabto, yani waxaan ay shirarkan uu Turkigu hogaaminayo ama horkacayo. Shirkii koowaad Turkiga lagu qabtay, kii labaadna London baa lagu qabtay, kii saddexaadna waxaa lagu qabtay Turkiga. Ka afraad waxaa lagu qabanaya Talyaaniga, Italy, 2da ilaa 3da bisha Julaay soo socota, iyadoo oo lagu dhammaystirayo hanaankii dowladnimo ee laga guurayey kumeel gaadhka ee loo guurayey muxuu ahaa dowlad rasmi ah oo markaa iyadu matasha Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan Caabi adiga su-aasha kale ku weydiiyo, shirkii saxiixayaasha ee Addis Ababa qodobadii ka soo baxay iyo kuwii ka soo baxay shirkii Istanbul ee Turkiga, ma jiraan qodobo isburinayo, isdiidan, markaad qiyaas ku samaysa ama aad akhriday ama aad si fiican u guda gashay qodobadii ka soo baxay shirka Addis Ababa iyo kuwii ka soo baxay Turkiga? Ma jiraan qodobo isdiidan oo isleedahay qodobadaas waa qodobo isdiidan?
Maya, shirka Addis Ababa iyo kii UK iyo kii Istanbul, Istanbul wuu sii adkeeyey shirkaasi. Wuxuu yidhi shirka Istanbul wuxuu sii adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo roadmapka sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada. Marka wax isdiidahay ma laha.
Aad baa umahadsan tahay, Ano.
Aniga wax badana iga muuqday oo ay ku kala duwan yihiin. Horta shirka Addis ka dhacay wuxuu muujinayey in roadmapka ayuu jadwal u sameeyey, xoogaa mugdi saxiixayaasha ku kala jirayna wuxuu u sameeyey qaab ay ku kala baxaan oo Guddiyo u sameeyey. Laakiin shirkan ka dhacay Turkigu, intaana kaa ka bixin, kaa Adis ka dhacay wuxuu muujinayay habdowladeedkii aanu ilaa 10kii sano ugu dambeeyey ku soconay, oo ahaa in la dhiso dowlad qalfoofa oo aan lahayn mug iyo miisaan ay qarannimadii ku qaado. Laakiin kan waxaa ka muuqday, wuxuu bixinaya sawir ah. For example, markaad tusaale soo qaadato shirkii bulshada rayidka oo kale, waxay soo saareen in waqti loo qabto AMISOM, waxay soo saareen ciidankii qaranka in la dhiso, waxay soo saareen shirkii guud waxaa ka soo baxay in infrastructurekii, macnaha kaabayaashii dhaqaalaha, in wax laga qabto. Wuxuu watay macnaha wax allaale wixii dowladda lagu xambaari lahaa. Keliya waxay isaga mid ahaayeen arrinta siyaasadda ayay waxay u dabreen roadmapka ayay u dabreen, qodobkaa keliya isaga mid ahaayeen, laakiin miisaanka iyo muggu waa kala weynaa. Midda labaadoo aan dhihi karo waxa weeye waa lagu kala duwanaa xitaa labada shir. Shirkan markii la furayey waxaa ka muuqatay nimankan Turkigu niman taariikh hore daba socda oo Cabaasiyiintii daba kacaya oo dadkan doonaya inay wuxuun ka duwan taariikhda ay u ifiyaan. Midda labaad, waxaa ka muuqatay kala duwanaansho reer galbeedka iyo wadamada gobolka oo isku dhinaca tahay aad moodo, sababtoo ah reer galbeedku waxay wadeen fikrad odhanaysa in wadamada ciidamada Afrikaanka in ayaga lasii xoojiyo, qoladanna waxay wadeen in ciidan dunida muslimka ah meesha la geeyo. Waxaa kala duwanaa marka weli aan kusoo koobo, qolana waxay wadaa dowlad qalfoofa oo kor ka dhisan oo aan military lahayn oo AMISOM ay military u tahay oo aan siyaasad lahayn oo siyaasadda unboosto ay xukunto. Qolana waxay raadinaysaa Soomaali madax bannaan. Waxaad moodaa hal arrin oo kale waxaa jirta aan dhihi karo labada shir way ka midaysnaayeen dhammaan, waxa waaye aragtida shacabka. Shacabku wuxuu wax ka sugaa dibadda, oo had iyo jeer 20kii sano ugu dambeysay mar walba xalka waxaan ka raadinaa shirka dibadda jira. Ninkii la odhan jiray Ibraahim Garre, Ilaahay u naxariistee, maanse uu tiriyey waxaa ku jirtay: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 musbaax iyo lagu furo masaamir." Marka horta annaga waxaana ku garaacayaa nin walbaaba kii gooniya ayuu noo wataa. Marka kiyadaa goonida bulshadu waxaa la rabaa inay qaliifnimadeeda ayadu qaadato oo ay ka baxdo fikradan hadba meel loo rarayo rajada. Hadda waxaa dhici karta in inta la barrado la yiraahdo shirkaa Talyaanigu ninku ka sheegayay, in la yiraahdo haddana Talyaaniga wuxuu soo wadaa Maaragtay, iyo howlo kale.
Hawlo kale.
Marka inaan iska ilowno oo jirto mas-uuliyad annagu aan leenahay, aragti dib u heshiisiino annagu aan leenahay, taasaana wax noqon karta.